Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qurow ayaa si wadajir ah magaalada Dhuusamareeb uga dhagax dhigay xafiiska howlgelinta mashruuca Nagaad, kaas oo ka shaqeyn doona dib u dhiska caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, sida uu ku faahfaahinayo guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cali Cabdiraxmaan. Waxa uuna sheegay mashruucan in uu ka shaqeyn doono xafiiskiisa la dhagax dhigayo dib u dhis ballaaran oo magaalada Dhuusamareeb lagu sameeyo, ayna ugu horeeyaan jidadka iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah.
Bacdisalaam, madowna madaxweyne, maanta waxaa sharaf iyo karaamo runtii noo ah oo caasimadda Galmudug oo Dhuusamareeb u ah inaad halkaan noogu dhagax dhigto mashruucii hore loo dhihi jiray Sabtu, haddana loo bixiyey Nagaad, oo runtii muhiimad weyn caasimadda ugu fadhiya. Mashruucaas waa mashruuca lagu dhisayo laamiga caasimadda mara. Sidoo kale waxaa lagu dhisayaa 11 waddo oo qaarna laami yahay, qaarna uu yahay interlock oo magaalada dhexdeeda. Waxaa kaloo lagu dhisayaa laami weyn oo magaalada dhanka galbeed ka mara. Waxaa lagu dhisayaa gardens weyn ama meel weyn oo meel dadku isugu yimaada oo bangiga iyo inta ka dhaxaysa saldhigga. Waxaa kaloo lagu dayactirayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, biyo xireennada iyo meesha weyn oo biyaha magaalada ay ka soo galaan oo la owdayo, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in si weyn uu uga faraxsan yahay ka qaybgalka mashruucan laga dhagax dhigayo xafiiskiisa magaalada Dhuusamareeb, kaas oo howlo ballaaran ka qaban doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Sharafay noo tahay iyo runtii nasiib wanaag inaan maantay dhagax dhigno bilowga mashruucii loo qorsheeyey caasimadda in shaqo weyn lagu qabto. Waktiguu soo qaatay, runtii maanta wuxuu soo gaaray guul wejigiisii koowaad oo dhismaha xaruntii hawshaa lagu qaban lahaa oo qaybo kala duwan, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay qaybtii kontaroolka, dhammaan lagu qaban lahaa shaqadii baan dhagax dhignay. Muddadii muddo naga maqnaa, muddo aan sugaynay, markii la qorsheeyey kadib, runtii waa mashruuc sida meeyarkuba sheegay lagu talagalay caasimadda iyo horumarinteeda iyo bilicdeeda qayb weyn ka qaadanaya. Intaas oo waddo ay ku jirto kala duwan oo kala duwan ah oo magaalada gudaheeda ah, ay ku jirto jidka magaalada dhex mara ilaa iyo airboorka, ay ka mid tahay biyo mareenkii weynaa drainagekii biyaha ka saari lahaa ama biyo ay ku gudbi lahaayeen markii ay roobabka iyo ay yimaadaan, sida haddaba aad marar badan aragteen. Maamulka caasimadda iyo guud ahaan dowladda Galmudug waxay u tahay runtii sharaf weyn bay u tahay. Waxaan rajaynaynaa si dardar ah sida haddaba uu ku socdo ugu talagalay wejigiisa koowaad bilowgiisa uu ku socdo inuu ku socdo, ku dhammaado. Waktiguna uu soo dhammaaday oo intii ay qorshuu ahaa uu ku socdo ugu talagalnay. Waa u mahad celinaynaa intii gacan naga siisay oo dhammaan anoon kala qaadqaadaynin, hay-adihii gacan ka geystay ee dowladda Galmudug ka caawiyey, ka garab istaagay, meeyarka iyo maamulka caasimadda. Waxaan si gaara idiin leenahay hambalyo. Waa guushii waa gaarteen, waa la gaaray. Hawshana dardargelinteeda iyo habsami socodkeeda doorkiina ka qaata. Howlwadeennada iyo oda shaqada waddana waxaan leenahay sida qorshuhu ku ahaa hawshiina ku socda.
Mashruucan xafiiskiisa maanta Dhuusamareeb laga dhagax dhigay ayaa sida uu qorshuhu yahay wax weyn ka qaban doona magaalada Dhuusamareeb, sida dhismaha wadooyinka iyo goobaha kale ee danta guud ah dowladduna ay fulinayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank Ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.